Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan inta uu socdo, hadduu Eebba ogolaado, waxaan ku falanqeyn doonaa dhacdadii magaalada Baydhabo ka dhacday. Dowladda Turkiga oo kasoo saartay warbixin waxa ay sheegtay in halkaasi ay kula dagaalantay oo laga saaray Al-Shabaab. Haddaba sidee arrintani u dhacday? Maxaa dowladda Turkiga ay warbixinta noocan aha ee saa waxa weeye u khaarista badan ay usoo saartay? Ma Cabdicasiis Lafta Gareen baa Al-Shabaab ahaa? Bal warbixintaasaan ku eegi doonaa qodobkan haddii Eebba ogolaado inta uu socdo. Soo dhawaa saaxiib, saaxiibka Jaamaca dhinaca fadhiya. Jaamacan kusoo dhaweynaya. Horta intuusan Lafta Gareen laga saarin meesha, waa tii dowladda warqad soo saartay, tiri Fiqi, wasiir muxuu ahaa, Cali Saciid Fiqi iyo Lafta Gareen xiriir bay Shabaab la leeyihiin baa layidhi. Hadda markii hawshii lagu kala baxayna, dowladda Turkiga warqad bay soo saartay ama qoraal bay soo saartay ay leedahay Shabaab baa meesha lagula dagaalamo laga saaray. Bal soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta jooga. Waxaan leeyahay salaamullahi calaykum. Guud ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya dee waa mid fawda ah, dowlado badan baana ku lug leh oo mid waliba dhinaceeda ayay ka qaraabanaysaa. Turkigu dowladahaasu safka hore kaga jiray, laakiin awal hore wuxuu ka roonaa oo dowladda Turkigu ay, maxaanku idhahdaa, to yacni inta badan ay iska ilaalin jirtay inay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee gudaha ay maaragtay faragelin ku yeelato ama ay, maxaanku idhahdaa, to yani maaragtay docodocoyso ama ay xoogaa ay walaaqdo. Laakiin hadda hal marahay maryihii iska dhigtay Turkigu.
Maxaa haye masee waxyahay?
Sideedaba yani wixii muddo badan aan yani ku ammaanaynay ee aan lahayn Turkigu ilaa iyo hadda faragelin laguma sameeyo, hal mara ayuunbay xagal 360 wareegtay oo maamuladii Soomaaliya ku leedahay waa Turki, waa argagixiso.
Dowlad goboleedyadii.
Dowlad goboleedyadii. Yani in Cabdicasiis Lafta Gareen Turkigu ay ku tilmaamaan oo warbaahintii dowladda Turkigu ay soo gudbiso yacni maleeshiyaadkii magaalada Baydhabo qabsaday oo, maxaanku idhahdaa, to dabaaldegaya iyo dad shacabahoo, maxaanku idhahdaa, to soo dhaweynaya iyo waxyaala noocaas ah in ay, maxaanku idhahdaa, to ay soo gudbiso oo ay ku tilmaanto dowladda Turkiga oo gacan ka siisay dowladda Soomaaliya, yacni maxaanku idhahdaa, to in magaalada istaraatiijiga ah ee Baydhabo ay gacanta dowladda soo gasho 14 sano kadib. Waa sida hadalka u leeyihiin.
Yaa gacanta?
14 sano Al-Shabaab baa 14 sana haystay buu yidhi kuleeyihiin.
Marka Lafta Gareen maamulkii waa Al-Shabaab.
Waa Al-Shabaab 14 sano yani.
Turkiga barasho wanaagsan baan leenahay dee.
Ha. Ismaa garan. Turkigu inuusan wax wanaaga ka shaqaynayninna dadku waa wada arkayeen oo dhowaan inaguna marar kala duwan waa ka hadalnay. Yani habdhaqankan fiiri, Soomaalidii buu kala xigsanayaa. Soomaalidii ayuu maamuladii siyaasadda isku hayay ayuu qaar dhinaca saaraya, qaarna la colaytamaya. Haddana cid allaale iyo ciddii Xasan Sheekh ka soo horjeeda waa argagixiso. Welcome baan ku leenahay, kusoo dhawow fagaaraha, hadhowna ha cabaadin. Cid ka nugul Turkiga oo ka fulaysan oo ka xun ma jirto. Waagii horaan garanayaa ee, maxaanku idhahdaa, to 93gii, 94, 95, markii, maxaanku idhahdaa, to ciidamadii UNITAF iyo UNISOM waxa noocaasa la dhihi jiray mogta, askariga Turkiga ah qoryaha laga laacay. Ciyaalka yar, anoo ciyaal yar yara dabadeed ay qadna, haddana dharbaaxa ugu dari jiray, waa iska fuuli jireen baabuurta iyaga iyo, maxaanku idhahdaa, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo qole la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, adugu waxyaala noocaasa. Laakiin nimankii inkaaraa, laba qolyihii inkaaraa waxay ahaayeen Marookaanka iyo qolyahan la yidhaahdo, maxaanku idhahdaa, Bakistaanida. Iyo Bakistaanida laftigooda wax sii buuran ma ahayne. Markii dambe dee waa dagaalanay oo waa la culoobay, soo ma ahayn? Kuwa ciyaalka qoryaha ka aruusin jiray Turkiga kowka ahaa.
Turkiga Armi armi xog khaldan la siiyey, Jaamaco.
Soo fahmay? Marka Xog khaldanna waa la siiyey, wayna ka go-an tahayba sideedaba Turkigu inuu Soomaaliya boobuu rabaa. Xogtan khaldanna ee la siiyeyna wuu og yahay inay khaldan tahay. Sababta uu u qaatay warbaahintiisa uu uga sii daayey ee, maxaanku idhahdaa, to Mooryaantii qabsatay magaalada Baydhabo uu u leeyahay, maxaa waye, dowlad Soomaaliyeed baa qabsatay. Dowladda Soomaaliyeed waa tee? Xagee dowladda Soomaaliyeed joogtaa? Baydhabo yaa haystay? Shabaab baa haystay. Waayo Shabaabka haystay. Yani maxaa la rabaa meesha wax caqligala in laysu sheega, moogtahay? Welcome baan leenahay Turki, saaxada dagaalkaan kusoo dhaweynaynaa.
Waayahay.
Isagaa isku furay bad. Fiiri, annagu waxaan u haysanay dowlad islaama, yacni maxaa danta ay leedahay doonaysa in ay xoogaa, maxaan ku idhaahdaa, to eryate ee ayna daakhilka Soomaaliya iyo siyaasadeeda iyo maamuladeeda iyo sida laysku hayo iyo ayna faragelinin. Somalia garan. Maanta marka mar hadday sheekadaa ay bilowday, dee maxaan ku idhahdaa to baabuurtaada iyo aqaladaada iyo maxaan ku idhahdaa to guryi shaqaalaha Turkiga ah iyo dadka ee Turkiga xaasidnimo iyo cadownimo wuxuu ka qabo, shirkad kasta oo Turkiga oo timaada shaqaalihii uu la socdaa, qof Soomaaliya ma shaqaalaysiiyo.
Soomaaliya.
Ha, hay-ad kasta oo Turkiga oo timaada shaqaalaheeda way wadataa, qof Soomaaliya kama shaqeeyo. Soomaalida fahmi, waa la isfahmayaa. Hadda qof Turkiyahoo dambe oo gudaha Soomaaliya nabad ku maraya ma jiro. Intaasaa la iska gooya unuunka. Soomaadan dhihin Soomaalidu waa argagixiso. Soo maamulka Koonfur Galbeed Shabaab buu ahaa? Maadan dhihin Axmed Madoobe iyo Denina waa Shabaab? Soo ma aha? Waa la kala shaqaysanaya. Marka adiga dariiqa adigu aada noo jeexday kaasaad yacni ku talagelaysaa.
Waayo
Qof kasta oo Turkiya oo Soomaaliya jooga waa target maanta. Qof kasta oo Turkiya oo Soomaaliya jooga isagaana iska dhigay target, dowladdiisii baana ka dhigtay target. Odagan xun ee Erdogan ah ee maxaan ku idhahdaa in dhowaalaba Etoobiya gacanta noo qabto, noo jebiyey. Somaada kale waan ka hadlay. Soomaaliya Turkigu waa cadow baan idhi, yaan dan buu leeyahay. Dhaqaalahani oo dhan baa lagu wareejiyey. Xasanna 300 oo milyan baad qaadanaysaa baa la yidhi 2 sano kadib. Turkigu wuxuu rabaa marka dhaqaalaha Soomaaliya, bad iyo beriba, khayraadka dabiiciga Ilaahay ku manaystay iyo inuu waxaasoo dhan isku qaato. Si uu isugu qaatana inuu Xasan garab istaago. Garab istaaggii iyo taageeradiibu meelxan ka bilaabay. Dabaa fiiri, hiriqa haddaad dabaalxumada ka bilowdo, balaayo adduun moogta.
Waa saase.
Turkigu isagoon soo dabaal baranin oon xoogaa soo dabaal joogtaynin oon soo yar maaragtay ruclaynin yuu dhexda ka istaagay. Markaasu wuxuu yidhiba maamuladii Koonfur Galbeed argagixisay ahayd. Somaa garan? Waxaan leenahay marka annagu cidda argagixisa ah iyada carari doonta, adigu ha carari.
Waayo.
Xasan na dee maxaan ku idhahdaa to waa taageeri kartaa, laakiin Soomaaliya Xasan ma aha. Hadaad moodeyso Soomaaliya inay Xasan tahay, Soomaaliya Xasan ma aha. Xasan waa shaksi shalay buu yimid, 40 iyo waxaa u hadhay, maxaan ku idhahdaa, 4 maalmood wax noocaas. Adigu afar maanta soo 1da bisha Abriil ma aha, somayna ahayn? Xasan waa tegayaa, maxaan ku idhahdaa, bisha May 15-keeda. Ama Turkiga raac ama adiga ha ku raaco, meesha aadi lahayd.
Xasan meel u socdo eke Waaya.
Waa bixinaynaa. La bixinaya.
Okay.
Ugu yaraan waa ka ciideynaynaa, ugu yaraan.
Maadaama horey Maadaama horey Turkiga loo oran jiray, yani arrimaha siyaasadda iyo ishaysiga Soomaalida kuma milmo.
Dambas baan kaga shubaynaa. Ciyaarta wuu kusoo biiray.
Hadda maxaa keenay marka arrintan?
Fiiri, imaan la-aan baa keentay, hunguri xumaa keentay. Dhaqaalaha Soomaaliya uu rabaa inuu xaaraan ku qaato iyo sharci darro. Waxa Xasan uu u saxiixayna wax shaqaynaya ma aha. Inaanay shaqaynayninna Turkigu waa ogyahay, taasuu ka hortegayaa. Xasan buu qoorsagaaro ku haystaa. Soo garan? Xasan 20,000 oo lacagaa la siinayaa, khalaas.
20,000 yartahay.
Isaga 10 baa ku filan xitaa. Xasan shilinka unbaa u daran, inta kalena waa soo wadnaa baa laleeyahay. Soo garan? Marka qofkan aan wadaniga ahayn ee aan Soomaaliga ahayn ee aan dalkiisa iyo dadkiisa rabin ee aan u naxaynin ayay Turkigu arkaan. Adduunkana dadka qofka caloosha ushaqaystaha waa laga faa'iidaystaa caalamka. Fiiri xoogga dadkan caloosha ushaqaystayaasha Soomaaliya dagaalama. Xasan waa siyaasadiisu waa nooc ku dhisan calooshii ushaqaystanimo, waa nooc ku dhisan shilin, waa nooc baadigoob lacageed ah. Saas yaa waxaya, yaa Alla wax siiyey. Turkiguna Xasan way barteen, way yaqaanaan, aqoonta ay u leeyihiin yay ka faa'iidaysanayaan. Somaada fahmin? Tanaa marka keenaysa inay dabaalxumada heriqa ka bilaabaan. Diyaaradihii iyo maxaa ku ciidamadii Turkiga iyo gaadiidkii Turkiga iyo qalabkeennii baa ka wada qayb qaatay kuleeyihiin guusha. Gaadiidka nooca la yidhaahdo Kerbi bay kuleeyihiin ee Turkigu soo saaro oo maxaa ku yidhahdaa ciidamada Turkiga, yani gaadiidkii annagaale bay kuleeyihiin. Waa runtood. Kuwan ma Xasan muxuuna lahaa iyo kooxda maleeshiyaadka la shaqaysta, yani baabuurada, yani wiilashii Turkigu uu tababaray bay kuleeyahay, tababarka wanaagsan ay ciidamada Turkigu tababareen oo isticmaalaya baa la yidhi gaadiidka Turkiga ee maxaa ku yidhaha Kerbi la yidhaahdo iyo diyaaradaha Turkiga, yani ay kaalmaynayaan, ayaa waxay la wareegeen magaalada Baydhabo. Marka baabuurtu waa kaalmo, diyaaraduhu waa kaalmo, ciidanku waa kaalmo, wax walba waa kaalmo. Turkiya baa qabsaday ka dhigan tahay. Annaga marka Soomaaliya waxa weeye nin ganay iyo nin galladay libaax kala og. Adeer gacalle, waa ognahay Turkiga. Turkigu markii uu wanaagga noo sameeyey indhaha caalamka, isagaa Turkigu horta baahan oo wax badan ba haysan, waxaan lagu taray baaba iska yarba. Isbitaalkan maxaan ku idhahdaa Digfeerna wuu ka shaqaystaa, way ka xamaashaan. Ee maxaan ku idhahdaa annaga yani asxaab nooguma sameeyaan. Dekeday Muqdisho iyagaa haysta, dhaqaalahoo dhan bay qaataan, aeroboorka iyagaa haysta Muqdisho soo arga. Marka adeer gacalle, haddaad maanta siyaasaddii arrimaha gudaha ee Soomaaliya soo gashay, waxaan u aqoonsanayna Turkigu duulaan cad inuu kusoo qaaday Soomaaliya, dagaal cad. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna, Turkigu waxa uu kusoo biiray cadowgii Soomaaliya. Waa in laga hortagaa oo si buuxda looga hortago oo aan maxaan ku idhahdaa to la sugin inta lagaa qabsanayo ee maxaan ku qashin lagu dul saarayo ee aad ka noqonayso maxaan ku qof u raran qof kale. Na laguma dul hayn karaa annaga Xasan Sheekh.
Waayo, waan ku fahamnay. Marka Xasan baa hadda Baydhabo aadayaa la yidhi, soo dhawow oo Baydhabo muxuu ka qabanaya?
Waa tegayaa, waa isku soo sawirayaa meeshii Turkigu qabtay. Turkigu halkaa uga soo mahad celinayaa.
Turkiga mise ciidamadii?
Ma Turkigu awoodda meesha lagu qabsaday dee Turkiga yidhi annagaa qabsanay meesha u qabanay. Mar hadday kuleeyihiin gaadiidkii Turkiga iyo ciidankii cirka ee Turkiga iyo taageerada Turkiga ayaa lagu qabtay meesha, oo wiilashii ciidanka Soomaaliyeed ahaa ee Turkigu tababare baa qabtay hadday kuleeyihiin, mooryaanta ahaa yaa qabsaday hadday kuleeyihiin, dee Turkiga looga soo mahad celinaya. Dowlad baa yacni dowlad kale ka dhex dagaalamaysa oo yacni dadkeedii u gumaynaysa oo u qabanaysa. Xasan intaasuu rabaa marka inuu la yimaado Baydhabo. Waxaan leenahay marka Turkiga barasho wanaagsan, soo dhowow, adaa dagaalka isku bilaabay. Qof kasta oo Soomaaliya iyo maxaanku cid kastoo suuragal u tahay, argagixiso iyo argagixiso la-aanba, Turkiga dalka Soomaaliya waanu ka baxaa, wax ka yaala male.
Waaya.
Cadaluba dhigtayba maxaan ku bahalla waaweyn.
Cadale.
Ha, oo uu yiri waxaan ka dhoofsanaya baasha diyaarada keensaday F-16 yaa ka duulaysaa la yidhi.
Meeshuu soo degi rabaa caadi markaas.
Ya.
Soo degi rabaa shuu malaha.
Dee cadala miyaan u ogollahay? Uma ogolin. Halkaasaan ugu tegaynaa, meeshaasaa la isugu tegayaa. Wallahi habeen eg inay raaligelin bixiyaan yaa laga doonayaa, dibna ay uga noqdaan dhaqan xumada iyo akhlaaq xumada iyo edabdarrada ay la yimaadeen. Adeer gacaliya, Soomaaliya ma qaadata dee edabdarro. Annagu farafarayn ma qaadanayna dee. Tani ma aha faranfarayn, waa duulaan caadiya dee. Dowlad baa ku faanaysa in ay dal kale dhexdii ay maxaan ku idhahdaa dowlad ka qabsatay, markaasay haddana maamul dhan waxay ku sheegaysaa argagixiso.
Waan soo gabagabeynaa, Jaamacow, maxaa qorsho Xasan uu la imaan doonaa?
Xasan qorshaba male. Weliga qorshe iska soo toosaa.
Qorshe Wadaa baa layidhi.
Waxa waa ku sheekeeyaa. Kuwan uga maraysaa, kuwan soo kama macayrsan meesha. Kuwan waa u maraysaa. Kuwa kaa soo dhaweeya waxe, laakiin Xasan nin qorshe leh iyo hadaf leh iyo ujeedo leh ma aha. Waana iska soo kaca, markuu soo kacana wixii la qumanaada ku dhaqaaqa. Hadduu derbiga madaxa ku dhuftana wanaagsan, haddii sidii Baydhabo balaayo Ilaahay u bixiyo maxaan ku ka cararaysana waa iska eryanaya, kaa hadhi maayo. Naagnimay lagdikaba kaa soo maado. Xasan hadduu ku legdi kaa kici maayo.
Gabdhaha Soomaaliya raalli hadal leh.
Aad ba mahadsan tahay. Waagi daawadeen, qodobkan intaas kusoo gabagabaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.